Runtii maanta waxay ahayd maalin shaqo ballaaran. Waxaan aada uga mahad celinayaa tiimka uu Carshe hogaaminaya, madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskudubaridka shirkan iyo qabanqaabadiisa lahaa, iyo wasaaradda qorsheynta oo ahayd halkii lagu qabanayay, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay halka joogta dhammaantiinba. Runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim ugu ah nidaamka dowladnimadeenna iyo baahinta adeegga dowladnimo oo ah waajibaadka shaqe ee ummaddeenna noo igmatay. Runtii waxyaabihii halka laga sheegay, inkastoo hadda lasoo koobay waxa la yidhi, laakiin kuma filna waxaas inay xal ahaayeen. Waxay ahaayeen soo jeedinno iyo ra'yi. Waxaynu u baahannahay in guddiyo shaqa loo saaro oo si dhaba u dhex gala oo ka soo saara wixii xeer noqon kara xeer ka dhiga, wixii noqon kara maamul hoosaad maamul ka soo saari kara, wixii talooyin noqon kara iyo wixii waxqabad loo bedeli karo intaba. Insha Allah guddiyaan magacaabi doonaa oo wasaaradaha ay aada u khusaysaa. Waxaan rabaa inaan isku baraarujinno. Dabcan mas-uuliyad baa ummaddeennana saaratay oo nidaamkooda dawliga inaan u hoggaamino. Nidaamkaas dawliga ah 91-kii buu Soomaali ka burburay, 98-dii bay Puntland dib u aasaastay. Weli wuxuu marayaa marxalo dhismo dowladeed oo Soomaaliyeed ah. Maraaxisha aasaaska u ah Puntland oo ahayd inay ku dhisnaato nidaam federaali ah oo maamulka degaanadeedana ay mas-uul ka noqoto, maamulka Soomaaliyeed ee dhisanaysana qayb ka noqoto, baynu weli bartanka uga jirnaa. Maanta hadalkeennu wuxuu ku saabsan yahay maamulkii Puntland sidee shaqadii qurxooneyd ee 28-ka soo socotay oo maanta miraha iyo warbixinadii halka aan ku arkaynay ka dhalatay dhulkan baaxaddaas leh iyo waxa ka qabsoomay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadceliyo oo bulshada reer Puntlandna in la xasuusiyo u baahan nimcadaas oo ay Ilaahay uga xamdi dhaqaan. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maadaama dalkeenni nidaam dowlad dhexe ah oo weliba intii u badnayd 30-ka sane ee dowladdu ahayn, intayna 91-kii dhicin, 21 ka mida nidaam ciidan iyo shuuciyad isugu jira ahaa oo awooddu ay meel ku urursanayd oo nidaam daahfurnaantu ay aada u koobnayd oo ciidan nidaamkaas wata ay fulinayeen, runtii wixii laga dhaxlay wuxuu ahaa burbur ilaa hadda laga soo kaban la'yahay. Waxaynu u baahannahay marka oo Puntland hormuud u tahay in la helo nidaam waara oo boqolaal sano la yska dhaxla oo aan lagu murmin oo aan lagu kala shakin oo nin walba kaalintiisa qaata. Horta waxaan u baahannahay shaqada ugu horreysa oo aan rabno inaan qabanno, war dadka dowladnimadeenna aan barno, tabarta dowladnimadeennana aan u sharaxno. Labo, waxyaabaha aan rabno inaan u qabanno oo priority aan u sheegno. Waxay dadku dowladda u tuhmayaan waxa weeye dowladdii wasiiro maareeyaha ordaaya, wax kulli waxaa loo wada ordaaya dhalinyaro hadda aad hadlaysa waa arkaayo, kulligood hay-aday ayaama la soo shaqeeyeeno caqliga hay-adaha dad ku rakiban. Nin walba wuxuu rabaa sida hay-adda inuu u shaqeeyo. Mid walba meeshuu tagayaa wuxuu leeyahay assessment baan sameeyey, mashruucii aaway, maaragtay project. Haddaa idinka shaqada ka shaqeysa hay-addiina, marka waa inaan hay-adaha iska erinaa oo annagu miisaaniyad aan wax ku fulino aan helna sida dowladuhu u shaqeeyaan. Moogta in mashaakilkan haysta inaan maanta dhan kamidin hadlayni, waa inaan hoos u daadegnaa. Maxay tahay mashaakilka dadkaan haysta? Dadkan waxa ugu weyn oo haysta waxa weeye fahamka dowladnimadaan rabnaa inaan saxno. Waa sax, Puntland waa ammaan, hay-adaha dowladdu meelo badanay gaadeen, dadaal badanay dadka reer Puntland ee hay-adihii la shaqeeyey sameeyeen. Weliba wax badan waxaan ku ammaanaya dowladihii soo maray, fursad badanay waxay u siiyeen hay-aduhu inay si xaraga leh ay ku shaqeeyaan. Tacliinta aan baahinay, maaragtay caafimaadka aan baahinay, runtii hanti dadka reer Puntland oo lagu shaqeeyey, macdan u soo baxday iyo kalluun ay la soo baxeen iyo beere iyo xoolahoodii ma aha. Waxa yar oo laga qaado oo ah cashuuraha, waad aragteenoo 4-tii sano 5-tii sano u dambeeyey baa ugu buu dakhligu dhan kordhay. 3 milyan iyo xoogaa baan ugu nimnay, hadda 11 milyan buu soo heebanaya. Markaan kobcinnaba waxaa kordhay ciidankii.
Waxaa kordhay baahiyihii ciidanka booliiska, maxkamadaha la dhisay, adeegyada dowladda aasaas waxaa u ah rule of law. Dowladdan hadday ka shaqayso dadka inay dowladnimada fahamsiiso, rule of lawgana wuxuu ka qabato, wax weyn baa la qabtay marka aan fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro. Taasaa marka waxaa la rabaa sidii looga wada shaqayn lahaa annagoo wada jirna in la isla garto. Inteena inaan isla garanna keliya lama rabee, dadka aan u shaqaynaynana inay nala gartaan wey. Intii yarayd oo hadda booliiska aan ka qabannay, dadka su-aasha ugu badan oo igu yimaadaan gobollada iyo degmooyinka waxa weeye: "Booliisku cusbaa noo soo bedela." Maxaa yeelay waxay arkeen waxqabadkiisa. Waxaan rabnaa hay-adaan magacaabi doonaa oo wasiirro ah oo aan intaa hadda hadlayseen ka fakeray, oo ah guddiga iskudubarididda qorshaha xalka maamul baahinta. Horta waxaan rabnaa wax naga dhexeeya oo habka maamulka ah. Wixii xeerar la xeerar bay leeyihiin, wixii aan xeerar lahayn oo loo samayn karana waa u samaynaynaa. Waxyaabaha qaarkood xeerar looma sameeye, waxaa la sameeyaa common understand, waa la isla gartaa, wax mushkilay leedahay male. Yaa curfi baa la samaynaya, soo ma? Qaanuunku curfigu waa ogol yahay, soo saas maa? Adaa loo yarahaaye, curfi baa lagu socdaa. Meelo badanaa, waddamo badanaa curfigu shaqeeya aanan qornayn oo written ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaan isku ognahay, wixii la isku ogyahay ceeb ma keenayso. Marka waxaan u baahannahay inaan helno hannaan shaqo oo dadkeenna aan ugu adeegayno, dadkeennuna ay garan karaan. Annaga maxaana laga rabaa? Dadka inaan kalsooni u abuurno. Kalsoonida ugu horreysa waa kalsooni amni, waa kalsooni sharci, waa kalsooni dowladnimo oo kala dambeyn ah. Marka aan waxaan is leeyahay intaas in aanan garanayn dowladda uma shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay muftaaxi waxaan fulin lahaa. Dabcan qofka mas-uulka ah marka uu yimaado hortabin buu leeyahay. Dowladdii 98-dii timid hortabin bay lahayd, waxbay ku guulaysatay. Midii ku xigtay waxbay ku guulaysatay, maalin walba mid bay ku guulaysanaysaa. Annaga meesha maanta aan joogno kama walwalayno, aasaasiyaadkii dowladnimadu waa dhisan yihiin, hay-adihii sharcigaa dhisan, hay-adihii fulintaa dhisan, kuwii ammaankaa dhisan, garsoorkii baa dhisan, xukunkii baa baahay, wasaaradihii iyo degmooyinkii baa meel walba jooga. Marka la yidhaahday 40 degmo, shan degmaan dowlad laha aan saldhig boliis lahayn, iyaga naftarkooda kuwaa garanayaa boliis waa joogaaye, guri boliis oo ay macnaha saldhig u dhisanay lahayn baa jira, laakiin kuwaa ku qoran. Hadduusan joogin qaarkoodna ciidan kalea jooga oo dowladdu leedahay oo fulin kara arrintaas. Marka waxaan u baahannahay isku dubaridid habka dowladnimadeenna ay u dhaqmayso. Waxaan inii sheegayaa, haddaad dadkiina u hiilinaysaan iyo haddaad Soomaali u hiilinaysaanba, fursadda maanta Puntland haysata cid haysata male. Dad is ogol oo dowladnimo ogol oo kala dambayn ogol oo haddii wax la tuso aqbalaya. Waxaa intaa 7-daa sane aan joogay hay-adaha qaybtood maalinba meel baan kalsoonida baraynay, maalinba isbeddel baa dhacay, ilaa dowladdu ay ku guulaysatay, sida hadda la sheegay, dagaalkii ugu adkaa ee ebid soo marto, oo weliba aan u malaynayo kuwa Soomaaliya ugu adkaa ee la galo inuu yahay, ayaan waxaan ku guulaysanay inaan financegiisa ku filnaano. Waxaan ku guulaysanay wax 2000 oo qof ku dhow oo dhaawaca inaan dalka dibaddiisa gudihiisa ku dhaawo. Waxaan ku guulaysanay jaaliyaddeena dibadda wax 6 milyan iyo 7 milyan ku dhow inay soo diraan si ay nooga qayb qaataan. Waa kalsooni aan abuurnay. Degmo aanan abuuri karin adeegyadeeda, dadku diyaar buu u yahay dadkiisa iyo degaankiisa inuu shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa kalsooni inaan abuurno. Kalsoonidaas sidaan ku abuuri lahayn baana laga rabaa. Marka waxaan u baahannahay arrintan maanta oo dhan u fadhinay, waxaa la rabaa miro saxa inay ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo hortabinteenna labo. Kuwana waxa weeye waa kuwo hortabin ah oo waa kuwa uu ku saabsanaa barnaamijkeenna oo ah amniga, garsoorka iyo kicinta canshuuraha. Kuwana waa adeegga ku xiga, kuwaas oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Aasaasku horta waa intaas. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha degmada amniga automatically isagaa mas-uulka ah, in loo daadajiyo uma baahna.
Garsoorku waa hay-ad fulineede, laakiin bulshadu wakiil uga yahay oo dacwadaha socda inuu la socdaa la rabaa. Soo laba maaha. Waxa noo haro rabnaa inaan ka wada shaqeyno waa canshuurta. Hortabinta marka la yidhahdo canshuurta, waxaan qabaa in la mido. In la miday macnaheeda maaha wax cuqdadaa jiri jirtay. Wasaaradda maaliyadda lagu wada shubi maayo. Bankiga markay ku dhacdo, mid walba accountkiisa direct u aadaysa, mid walba accountkiisa bay direct u aadaysaa. Laakiin in I don't know in la darsay u baahan tahay dadkan tirada badan oo hay-adaha wax u qaadqaadaya, dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhallinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahdo digital, aniga Indian mar tegey iyadoo la dhaho tiknolojiyaday ugu sarraysaa, mise airportka gacan baa lagu qorayaa buug weyn. War maxaa dhacay? Waxa kan kombyuutarra ma taqaanaan miya? May, waxaa la yidhi shaqaa dadka loogu abuuraya. Sometimes waxyaabahan manualka iyo dadkan faraha badan naftirkeeda marmar bay waxay u baahan tahay, ilaa dadka waxaa u weyn oo haysta shaqa abuurka qayb bay ka mid tahay. Laakiin waxaa la rabaa xataa haddii dadka shaqo loo abuuro inay iswada raacaan oo team leader leeyihin oo maalin laga wada qaado. Dadkeennu saas kuma fiicna. Markaan waxaan ku talinayaa, dadkeennu waa lazy, digitalka aan ka dhigno. Haddaan lacag badan helno, mustaqbalka welfare baan qoraynaa mashaakilkooda. Lacag lay rabaan aan ogahay, shaqo ma rabaa inay shaqeeyaan. Absolute inay shaqeeyaan ma rabo. Kuwaan kugu dhibaayo shaqada, haddaad shaqo geysid ma shaqeynayo, subaxdii ma soo shaqo tegaayo, haddaa wax u dirtid wax ma qabanaayo, capacitygiisa kor uma qaadaayo. Seminaarka haddii leedahay lacag baa jirta, waa qaado, waa tegaya, markuu isqor u baxaya, hadday lacag jirin ma imaanayo. Marka waa mashaakilna haysta wey, waa problem intaa taagan. Hadda maalin walba waxay yidhaahdaan intaas wadadaa la tababar. War dadkii la tababaray aawo? Shirkan wuxuu ka dhashay markaan guddoomiyaasha degmooyinka dhegaysta dhaliilahooda. Waxaan idhi, war aniga dhaliishiina keligiin hay sheegine, bal nimankaana ha hadlaan. Runtii hadallo kala duwan inay ka soo baxaan iyo ra'yi kala duwan positive ah. Wasaaraddii marka waxaa la rabaa ninkii degmada u joogay, kan gobolka joogo oo isuduwahana inuu direct wasaaradda hoos tago, oo isaguna uu noqdo kaas inuu ku kormeero say wax u socdaan. Waa talooyinka aniga aan isleeyahay hordhaca, laakiin waxaan rabaa wasaaradaha aan hadda halka sheegi doono kulanka koowaad wasiiradu ha galaan, laakiin dad technical inay u saaraan iyadana ma diideyso, si loo helo documenti saxa oo mashaakilkan cilaajiya, iyagoo wixii la minidkiina urursanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha u horeysa, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda qorsheynta, madaxtooyada, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha. Intaas inay keenaan. Shaqadu dowladdu waa hal shaqo, dhowr shaqo maaha. Waa sax, laba heer maamul baan nahay, laakiin adeegga bulshadu waa hal. Xeerarka iyo shuruucda aan leenahana kala soocaayo. Waxaan rabaa iyadoo dastuurka la ilaalinayo, shuruucda dowladda la ilaalinayo, shaqo wanaaggana la ilaalinayo, in la helo hab dowladda oo dhan. Dowladdu waa hal, dowladda Puntland ee dadkeeda ugu adeegto. Waxaan rabnaa hal dowlad oo la aamino. Waxa ugu horreeyana inay laga shaqeeyo nidaam siyaasiya oo dadkiisu aaminaan oo transparency oo nidaamka hadda noo amaamudan oo maanta idinka aa ku fadhidaan. Runtii doorashada aa ku soo baxdeen Ilaahayna markhaanti waa ka yahay, dadkuna markhaanti bay ka ahaayeen. Doorasho cadaaladee anaa madaxweyne ahaa, guddoomiyaha hadda waa iga tegey, guddoomiyaha guddiga doorashada. Wallaahi billaahi tullaahi waa ku dhaaranaya, hal maalin ma oran waxaa ii qabo ama hebel waxaa samee. Dadkiina soo baxay oo hadda 36 degmaa inta fadhiya, soo maa? 36 degma ma tihi. Hal nin oo aanin doorashada ka hor arkay, guddoomiyaha degmada maalin wuxuu igu yidhi markaan arkay maalin horaan, mar horaan kuu imid adaan i xasuusto. Soo saas maa waxay tiri, wallahi aan u fahmin, laakiin aabbihiis aan aqaan. Maalmihii hadda uu rabay inuu mar labaad doorto, maalin la sheekaystay, markaasa wuxuu yidhi, war mar baan kuu imid anoo shaqo kala raadinaya intaan doorashooyinka dhicin, ma xasuusanayo. Waa dhici kartaa nin inaan maalin meel kula kulmay, laakiin hal nin oo aan aqaanay maba ku jiro 36-kan halka joogo. Saan dee dadka hadda waa bartay, waa Ayaxna lele, magaciisina waa aqaanay, guddoomiyaha Ayaxle, waayo guddoomiye degmo horuu ahaa iyo kuwii degmooyinka hore ahaa waa yar yihiin. Yaa de guddoomiye degmo hore ahaa waaba yar, maba jiraa baan maray. Adaa ka haray, soo maa? Ninkaasaa guddoomiye degmada hore, weliba markan dambe doorashada galaayana guddoomiye degmo ma ahayn, waa laga qaaday oo doorashadii taa ka horreysay buu ku dhumiyey. Marka Doorashada sidaa u dhacday runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iska leh. Dadkiinna kasbada oo ugu horreeya dadka inagula jira golayaasha, bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajabo. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan la siin baaruur ha la siiyo, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaaji. Yaa marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas'uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay, oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino. Waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.